Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a xildhibaan Ciyaar Jecel oo iskaga hadha doorashada iyo sir uu bannaanka keenay. Haddaba shir jira eeduu goordhow qabtay ayaan warbixin dhammaystiran inkagu soo gudbi doona hadduu eebeen raalli ka ahaado. War farxad leh oo caalamka ka soo yeeray iyo Soomaaliya oo sanadkan dalal kale uga horumartay qiimeynta awoodda militariga. Haddaba guushan Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay? Warka Garmaal TV aad ku daawo doontaan. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta ka bilowday doorashada golaha shacabka iyo lix ka mid a lagu doortay. Haddaba lixdaasi xubnood ee ka mid noqonaya golaha shacabka iyo siyaasad ahaan la safan yihiin, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wararka kale ee Garmaal TV dii heesana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo oo khilaaf soo kala dhex galay. Haddaba salka muxuu ka haya khilaafkaasi? Warbixin dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaargaroow ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa iskaga hadhay doorashada iyo sida uu bannaanka keenay. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo laba jeer isku xigta golaha shacabka Soomaaliya ku soo baxay kursiga Hoob 89 ayaa maanta shaaciyey inuusan sanadkan tartami doonin. Xildhibaanka oo saxaafadda la hadla ayaa ku micneeyey in fikirkaasi uu ahay doorashada dadbadan isu taageersaneen iyo waxaa socda uu ku tilmaamay mid la hadheen mariyey habraacii doorashada, aysan sababtana inuusan musharaxiinta ka mid noqon. Arrimo badan ayuu kusoo hadal qaaday shirka jira ee wuxuuna si qoto dheer uga digay in isku gacan qaado kursiga uu baneeyey, doorashadiisana ay taallo Galmudug. Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ku heyba madaxweyne Farmaajo ayaa gari gardaro ahaa xildhibaan taageersan intuu baarlamaanka jooga 4tii sana lasoo dhaafay, balse mudanahan ayaa qaranka wax u qabta u sheegay saxaafadda intuu la hadlayey. Musharaxiinta u tartamaysa xildhibaannimada kursigaasi ayuu ugu baaqay inaysan sharaf dilin, maadaama beesha iska lahayd ay ku aaminin labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoona maanta shaaciyey inuu ka haray doorashada. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa xog xasaasi Cali Guudlaawe iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo oo khilaaf soo kala dhex galay. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa ku eedeysay xafiiska madaxweyne Farmaajo mid ka shaqeynaysa isu horkeenida bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha madaxweynaha Hirshabelle Cabdikariin Doobyare ayaa wuxuu waraysi ku bixiyey ku sheegay inay jiraan xog ay hayaan oo xafiiska madaxweyne Farmaajo ka dambeeyo iska hortaaga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe inuu safar ku tago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu ka maqan yahay Jenaraal Xuud. Doobyare ayaa muujiyey shaki ku geedaamin waxyaabaha isku soo beegay safarka Muqdisho lagu keenay Jenaraal Xuud iyo qorshaha hor istaagga Cali Guudlaawe uu ku tegi lahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taliya Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay in waraysiga uu bixiyey inaysan wax saameyna u arkin, balse hadalkiisa ayaa Doobyar soo banaa bixiyey khilaaf hoose oo ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Weli lama oga sababta kaliftay khilaafka hor kale ee ka dhex dhashay madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar ee la helaya sheegaya in salka ku haya dagaalkaasi in madaxweyne Guudlaawe kasoo horjeestay codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ahay in musharaxiinta mucaaradka ay hadda u tartamaysa golaha shacabka loo diiday in u tartamaan, isagoona madaxweyne Farmaajo Cali Guudlaawe ka codsaday in asagoo musharaxiin wato u tartamaan xildhibaanada kasoo baxaysa Hirshabelle, maadaama madaxweyne Farmaajo uu sanadka soo socda la xoogan ugu jiro in mar kale uu kusoo noqdo xilka ugu sareysa dalka ee madaxtooyada. Markaan daawadeel waxaa idiin soo gudbinaynaa Soomaaliya ayaa sanadkan dalalka ugu horeeya kaga jirta qiimeynta awoodda militariga. Majalada online-ka Global Free Power ayaa dhawaan soo saartay liiska ee sanad walba kusoo bandhigto xog ku saabsan awoodda militariga dalalka caalamka oo ay Soomaaliya kasoo muuqatay. Soomaaliya ayaana u muuqatay in sanadkan 2022 ay saameyn sameynayso. Markaas si guud loo eego, waxaa si caadi ahayd liis ka kooban 140 wadan oo ugu sarreeyey Maraykanka, halkay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaaro 10 kaalmood ugu sarreysa waxaa xiga dalalka Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10 kaalmood ugu horreeya isbeddel keliya ayaa ku jiray, waana Bakistan oo sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii horna ka horreysay. Waxaa kaloo xusid mudan in awoodda militariga Turkiga uu sanadkan hoos u dhac ku yimid markii loo eego liiskan, waxaana ka hormaray laba dal oo ka sarrey jirtay oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaas awgeedna halka Turkiga kaalin 11aad ugu jira sanadkii 2021-da, haddana waxay soo gashay kaalinta 13aad. Dhanka kale, Israa'iil ayaa kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay, ayaana hadda noqotay kaalin 18aad, waxaana bedeshay oo booskii 20aad ka gashay Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalin 17aad oo horey ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138 fadhisa ayaa ka hormartay boosaska 139 iyo 140. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hoosey ugu jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sanadka Soomaaliya ahayd dalalka ugu hoosey liiskaasi oo ahaa 140 wadan, waxaana muuqata in hadda horumar ay sameynayso waddanka Soomaaliya. Waxaana markaas la sheegay qayb ka yihiin dalalka Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaana qayb ka qaadanaya dhamaystirka militariga ama dhismaha militariga Soomaaliya. Hase ahaatee, markii la eego.
Dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay muuqataa inay hoos u dhac ku jiro, iyadoo ka hoos martay waddanka Liberia oo liiska ugu sarreysay sanadkii 21-da. 36 wadan Afrikaana ayaa lagu xusay liiska, meesha ugu dambeysa ayay Soomaaliya kasoo gashay. Inkastoo liiska caalamka ay korayso, 10-ka wadan oo hogaamiya awoodda militariga Afrika ayaa sidoo kale qaarkood sameeyey isbedelo. Masar ayaa weli laga taabanay kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo cariisay kaalinta labaad, halka sanadkii horena ay ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booskaas ka qaadatay Algeria. Sidoo kale Suudan ayaa booska sagaalaad gashay, waxayna ka baxsay Tunisia oo hadda gashay kaalinta 10aad. Haddaba sidee ku kala horumareen? Kaalinta 11aad Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa gashay, halka kaalinta 12aad ay gashay Kenya. Kaalinta 13aad Jaad ayaa gashay, halka kaalinta 14aad ay gashay Zambia. 15aad Uganda, 16aad Zimbabwe ayaa gashay, halka sidoo kale kaalinta 17aad ay gashay Ghana. 18 Mali ayaa gashay, halka kaalinta 19aad ay gashay Suudaanta Koonfureed. 20 Cameroon, 21 Nigeria, 22 Botswana ayaa gashay, halka kaalinta 23aad Ivory Coast ay gashay. 24 Tanzania ayaa gashay, halka 25na Mozambique ay kasoo muuqatay. Kaalinta 16aad Jamhuuriyadda Congo ayaa gashay, halka kaalinta 17aadna ay gashay Eritrea. 28 waxaa galay Mauritania, halka kaalinta 29aad ay gashay Namibia. 31 Burkina Faso ayaa sidoo kale gashay, 32na Gabon ayaa gashay, 33na Afrikada Dhexe ayaa soo buuxisay, 34na Syria, halka kaalinta 34aad ay gashay Sri Lanka. 35 ayaa Liberia gashay, halka kaalinta 36aad ay gashay Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya hoose dhac ku yimaaday markii loo eega qaaradda Afrika. Daawadeer, marka waxaa idiin soo gudbinayna magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta lagu qabtay doorashada golaha shacabka. Lix kursi oo ka mid ayaan lagu qabtay. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga koowaad ee Hob 114 ayaa waxaa ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Hase yeeshee waxaa kursiga ku guuleystay Cumar Ibraahim Xaashi oo helay 80 cod, halka Cabdi Aadan Cabdulaahi oo la tartamay uu helay 12 cod, waxaana hallaabay 8 cod. Kursiga labaad ee doorashada maanta waxaa ku tartami lahay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan, balse waxaa kursigaas ku guuleystay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo cod gacantaaga lagu codeeyey kadib markuu u tanaasulay Xasan Cismaan Aadan oo la tartami lahay. Kursiga saddexaad Hob 107 waxaa cod gacantaaga ugu guuleystay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan kadib markuu u tanaasulay Xasan Cismaan Aadan oo la tartami lahay. Kursiga afraad ee Hob 111 waxaa ku tartamay wasiirka kalluumeysiga maamulka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow, balse waxaa ku guuleystay wasiirka kalluumeysiga maamulka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim oo helay 79 cod, halka Aadan Mursal Cadow oo la tartaman oo helay 17 cod. Kursiga shanaad ee doorashadu maanta ka dhacda magaalada Kismaayo ee Hob 193 waxaa ku tartamay Siciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cismaan, balse waxaa kursiga ku guuleystay Siciid Maxamed Cali. Siciid Maxamed Cali ayaa wuxuu helay 74 cod, halka Mahad Nuur Xaaji Cismaan uu asna helay 24 cod, halka saddex codna ay halaabeen. Kursiga lixaad ee Hob 128 ee doorashadu maanta ka dhacda magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed, waxaana kursiga ku guuleystay Cabdinuur Cali Aadan kadib markuu u tanaasulay musharax la tartami lahaay ee Axmed Cabdi Maxamed. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii labaad ee dardargeliya doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale la filaya in dhawaan magaalada Kismaayo lagu qabto xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka. Guud ahaan akhrintan daawataha waa naga intaasa barnaamijkaad ka daawanaysaan warka Garmaal TV. Nabadgelyo.